Adaa xogayaha adaa sheegay. Fadhiis.
Soo fadhiisaado raalliya.
Waxaan codsanayaa guddoomiye, waxaan codsanayaa inaa adiga ka jawaabtid maadaama xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamay. Anoo ilaalinaya deganaanshaha golaha, waxaan codsanayaa guddoomiyaha in ay maadaama ayada u sarrayso inay ayada ka jawaabto. Guddoomiyaha, guddoomiyaha. Dhib male. Si aan u ilaalino deegaan, si aan u ilaaliyo anoo xaq u leh inaan hadlo, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo si ay uga jawaabto eedahaas. Waa mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta la fadhiista, guddoomiyaha soo degaya. Xildhibaano fadhiista, guddoomiyaha soo degaya, fadhiista. Xildhibaano aa ismaqalno.
Xildhibaano fadhiista.
Xildhibaanadu waa inay fadhiistaan. Adinkoo raalli ah, xildhibaanada golaha shacabka waa inaad fadhiisataan. Xildhibaano adinkoo mahadsan fadhiista. Xildhibaanada golaha shacabka adinkoo raalli ah waa inaad fadhiisataan. Guddoomiyaa jooga, guddoonkii baa jooga oo sheergaraynaya, waa inaad fadhiisataan. Xildhibaano waa inaad fadhiisataan, guddoomiyaha soo degaya oo sheergaraynaya. Xildhibaano adinkoo raalli ah fadhiista. Wixii waa lagu ciyaaray, fadhiiso. Xildhibaan fadhiiso, guddoomiyaha hadlaya, fadhiiso. Xildhibaan.
Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Sareedo. Xildhibaanada sharafta leh, markuu horeyso waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay xildhibaan Doctor Cabdijilay oo meeshaan soo istaagay committees iyo su'aalo inuu weydiiyo wasiirka waa u furneed, laakiin xildhibaanka in qof shaqaale ah oo shaqaalaha ka tirsan golaha inuu ku xadgudbo ma ahayn. Jaabir hadda xildhibaan maaha, waa shaqaale. Marka taas xildhibaanada uma bannaana in shaqaalaha baarlamaanka ka shaqeeya, howlwadeennada, in ay xildhibaanada ku xadgudbaan wax bannaan ma ahan sharciyan. Marka waxaan rabnaa in wixii hadda ka dambeeya in xildhibaanada ay ixtiraamaan howlwadeennada golaha. Intaasaa muhiim noo ah. Jaabir waa howlwadeennada golaha ka mid yahay, ninka ugu sarreeya waaye maamulka. Annaga waxaan amarnuu asaga qaataa, liiska annagaa u dhiibana yeeriyaan dhahnaa. Marka wax quseeya ama siyaasad kama hadla asaga, shaqadiisana maaha. Marka guddoonka wuxuu faruu qaataa. Marka howlwadeenkaas xildhibaanka waa waxyar waa waxbuu ku sameeyey. Marka waxaan jecelnahay in xildhibaanada wixii hadda ka dambeeyey ay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada howlwadeennada golaha ay leeyihiin.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.